Waxba uma baahna adduunka.
Sida yani imagekayga iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda u luntay.
Mustaqbalkaad leedahay muxuu yahay?
Jeclahay mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u lumiyo.
Sida imagekayga iyo mustaqbalkaygu u lumay ayaan kuwo badan doonaya inaan u dhumiyo. Waxaan xogoo hayaa gabadhaa bulsho ka agdhoweyd oo asxaabu ahayd oo fanaaniin lahayd oo shactiroolayaal iyo majaajilasayaal lahaa inuu iyagana cod ka hayo, taasuna ay tahay sababta ay gabadha ugu doodi waayeen iyo cabsida ay ninkaa ka cabsanayaan. Rag cadaalad waayey sida cawshi kaleya dulmiga loo geystay Safiyo Tusmo haatan xaaladda halkeebay maraysa? Boorame, eerboor iyo iskuul iyo saldhig xalay mudaharaad bulsho isugu soo baxday. Keliya mudaharaadku ma ahayn mid lagu dhawaaqayo Safiyo Tusmo dulmiga loo geystay. Heer wuxuu gaaray habar iyo oday bannaanka ay yimaadaan oo calankii Somaliland lagu bedelo calankii Soomaaliya. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafa, hadda waa malaayiin. Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban. Mid kasta oo muraad leh, Allah weyn waxaanu uga rajaynaya inuu muraadkeenna mid khayr noo ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta dhasha uu barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan siiyo. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo Soomaaliya midaysana Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba barnaamijkan caawa ka hadlaya waa tacadiga loo geystay Safiya iyo ciilka ay muddada qarsanaysay. Waxaa lama horaana bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinka aad haatan ka wada damqateen ee damiirkiinu diiday. Ka warrama qofka keli ku ahaa, iska daa adduunka inay farxad ku joogtee, waa mid geeriniyeysatay iyo inay dabaq iska tuurto. Haddaba barnaamijka inta aanan guda gelin ama aanan faalayn ama aanan falaqayn, kuwiinii hore u joogay barakooba, kuwiina dib nagaga soo biirana gacmaha idiin barakoobeena subscribe-ta sii dhaca. Haddaba waxaa lama horaana inaynu isweydiino dhawaaqyadaa idinka idin soo gaadhaya haatan ee aad ka naxaysaan ee qalbigiina gilgilaya. Ka warrama gabadha keliga ku ahayd ee muddada arrinkaa qarsanaysay. Ka warrama qalbigeedu seeye gabadha xilo laga dhigtee xaas moodaysa ninkaa inay u tahay, hase ahaatee dibindaabyada iyo dulmiga uu baday ee uu ankiray ee uu sida foosha xun ula dhaqmay ee uu duurka geeyey. Naftiisu heer waxay gaartay dibindaabyadu gabadhaa badayo, iska daa odee, ciidan xataa uu u qaato inaysan wax ka qaadi karin. Awoodda uu isbiday ma aha mid uu isleeyahay waa karaama aad dheer tahaye, waa kufriga iyo waxa xun uu samaynayo dad uu kalsooni kaga filayay inay qabyaalad ku taageerayaan. Hase ahaatee inta damiirka leh ee Soomaaliyeed ee eebbahay dadnimada siiyey, diintana leh, intay dunida nool yihiin ficilkaa iyo ficil u dhow toonna kuwa qaadanaya ma aha. Haddaba waxaan doonaya inaad aragtaan dhawaqa ninkaa iyo kalsoonida ka muuqatay tacadigu geysanayo. Keliya ma aha mid maalin ka ekaaye, maalmo ayuu murugadaa ku hayay. Wuu soo cabay.
Haddana umaba wax allaaliya waxaan u baahanahay ma jiro.
Waxba uma baahna adduunka.
Sida yani imagekayga iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda u luntay.
Mustaqbalkaad leedahay muxuu yahay?
Jeclahay mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u lumiyo.
Sida imagekayga iyo mustaqbalkaygu u lumay ayaan kuwo badan doonaya inaan u dhumiyo. Waxaan xogoo hayaa gabadhaa bulsho ka agdhoweyd oo asxaabu ahayd oo fanaaniin lahayd oo shactiroolayaal iyo majaajilasayaal lahaa inuu iyagana cod ka hayo, taasuna ay tahay sababta ay gabadha ugu doodi waayeen iyo cabsida ay ninkaa ka cabsanayaan.
Marka videoga hayaa iyo waxaas, marka waxaan sameynaya waxaan kusii talagalay.
Wuu ku sii talagalay inuu gabadha u goodiyo oo dibindaabeeyo, marna dilo, ceebaheedana uu ugu faano inuu dibadda usoo dhigayo hadday fariin kasta uu qaato sida uu doonaya ay u sameyn weydo. Miyuu maqnaa oo maankiisu ilowsanaa inaan anigu dunida noolahay iyo kuwo badan oo damiir leh, diinta eebbe iyo dulmigana aan isu qaadanayn?
Waxaan anigu markaan sameynayay ayaa waxaan kusii talagalay baan kuuri iyo waxaan haystay ku difaaci karayaan waxba yaani kaa reeban. Qorshahaygu laakiin wuxuu yahay inaan isla degno.
Qorshahaygu waa waxa weeye inaynu isla degno. Damiirka Alla kaa qaad darbi jiif horaad u dambowday oo u degtay, maxaad marwadaa hooyadaa ka rabta? Cadaabtii la geeyow aakhiriya adduunba.
Magarata.
Kanuna waa dhawaq kaloo hanjabaad oo caddaynaya codkiisa.
Heedhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee midkiina yaan wax odhanin.
Talo wuxuu bilaabayaa waa maxay? Waa sawiro wuxuu uga hanjabayaa. Khamri buu cabbayaa, qaadna wuu laqayaa.
Suma wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihiin, wax waliba.
Horta wallaahi ma yaqaan soo kii Allaha weynaa ilaawey oo caayayay cadaabtii la geeya.
Waxay igaga xaaraansan yihiin. Balay caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay.
Maskiinku waa ahlu janno. Munaafiqo adaa munaafiqee, maanta maxaad ku haysataa? Miyir liiti iyo muuq liita mooye.
Iminka uun.
Wuu neeftuuraya, cabsi baa ku jirta.
Hadduu teleefonkaygu casiis kugu noqon waayo, maxaan kuu sheegaa? Waa been.
Hadduusan telefoonkaygu wax muhiima kuu noqon waayaa, calashaan intaan dibindaabyo ku bado aad igu waalan weydo. Adigaa maanta ciil u dhimanayo, hubaashii waalanaya, ciil qabe.
Rabak.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay buu sidii camalkiisa ahaa mar labaad wax ka sheegay. Bal dhegaysta aayar.
Rabak.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Naarti la geeyaha dil buu mudan yahay. Diin ahaan waa dil, waana gaal, anigaana qiraya. Hadalkaasaana daliila.
Kugu noqon waayo, maxaan kuu sheegaa? Waa been. Rabak.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maanta maalinkaa maataa qabsan karta qabsan, laakiin waxaan kuu sheegaya maradaadu inay kugu gubataan ku tusay anu waa inuu CID iyo cod baan CID dhigay.
Askar hadday u sheegi lahayd iyo CID ba, wuxuu ku goodiyayaa si walbay u gubto inay gubanayso.
Weli naa ka haynta adag maarag baan.
Ma hadday ku tirahay qaawinoo ceebteeda astur caaqow, maindha adayg baa jaxiimo lagu geeya, adduunyana jirhab ku jooga.
Ina wallaahi inaan ummadda kuu qaymin wallaahi.
Ummadda haddaad u qaybiso, maxaa ceeboo samaysa? Adigay ku aamintayoo dameera oo dayuusoo daryeelkay dumar mudan yihiin marna aan aqoone.
Sawiro iga haya dhe, video iyo waxbuu iga hayaadhe, bal waxaa doonaysa dhabal aduu.
Gabadhaa wuxuu uga hanjabayo oo ugu goodinayo oo uu lacagta uga qaado uu dhoofka uga dalbanayay waa inuu sawiraan ka hayo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, gabadha dhawaqyada aad maqlaysaa ninkaas uu dirayo ee uu hanjabayo, haddii aanan bulshada loo soo bandhigin ama aysan ogeyn, maxaa loo qaadan lahaa? Iyadu inay khaladka geysaa loo qaadan lahaa, iyadu inay doonataa loo qaadan lahaa, iyadu inay dulmiga wadaa loo qaadan lahaa. Sidii hore ayaa codad beena lasoo jarjari lahaa iyo isaga iyo kufaar la shaqaysaan garasho toona lahayn. Hase haatee Ilaahay kashif, annaguna rasaas baanu hadal kaga dhigaynaa ilaa ceebtiisa kaa dulinimada geystay dibadda la keeno, sharciga la mariyo wuxuu mudaya. Gabadha waxaa hubaala dulmiga haddii ay kusii jirto inay isdili lahayd, inaysan dhasheeda biilateen oo lacag kasta isaga u diri lahayd iyo dooxatadaa la joogta. Hase ahaatee Ilaahay waxba kama qarsoomaan. Dulmigii gabadhaa loo geysanayana waa kaa muujiyey, munaafiqiina waa kaa maanta macna aanan hayn. Haddii aanan ninkaa maxkamad la marin ama aanan gabadhaa xukunka iyo waxay mudan tahay iyo dunuubta oo eebbe iyo waxa weye gabadhaaba ka galay la marsiin, wallaahi xaaladdu intaa way ka xumaan. Gabadh colaad ka dhalataa walle ciil bay keentaa iyo cadho aan abid dhammaan. Eeshii Boorama ahayd waxaan arkayay eerboorkii iyo calankii Soomaaliya lagu dhejiyey iskuulaad iyo saldhigyo. Waa cadho gabadhaa ka dhalatay iyo bulsho ka carootay cadaaladaysan helin. Ibaa waxaan ka rajaynayaa nabad iyo bulshadaana buuq samayn iyo inay dowladdu ninkaas sida dhaqsaha badan ay usoo qabato, xabsigana ay u dhigto, liintana ay u cabsiiso. Eebbahay ma ogola dulmiga dumarka, tooduna waa mid kaleeto ka sii fog. Allah weyn waxaan uga rajaynayaa gabadhaas inay cadaalad hesho iyo ninkaas wuxuu ciqaaba oo mudan yahay. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeyno, warsan iyo war khayr. Barnaamijkan sii shaargareeya, khayrku faafin buu ku fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.